Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Shalay intayni la socotay wararkayaga, magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland waxaa wadahadalla ku yeeshay wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo aan la gaarin heshiis, haddana dhanka Iiraan yididilo ayaa la muujinayaa. Waxaana Maraykanku xalay ay sheegeen in laysku soo laaban doono 2 toddobaad kadib, Iiraanna ay soo gudbin doonto jihada ay doonayso in heshiis loo gaaro. Laakiin war arrimahaasi ka duwan ayaa ka soo yeeraya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. JD Vance ayaa sheegay in Iiraan weli aysan diyaar u ahayn inay aqbasho qaar ka mid ah waxa uu ku tilmaamay xariiqyada cas ee uu dejiyey madaxweyne Donald Trump, inkastoo horumar uu ka muuqdo wadahadallada u dhexeeya labada dal. Hadal uu jeediyey habeennimadii xalay, saacado uun kadib wareeggii labaad ee wadaxaajoojyada ka dhacay Geneva, JD Vance ayaa tilmaamay in kulanka uu ahaa mid togan dhinacyo badan. Qaar ka mid ah arrimaha sida wanaagsan ayay u dhaceen, buu yidhi. Waxaynu ku heshiinay in mar kale la kulmo. Si kastaba ahaatee, wuxuu caddeeyey in ay weli jiraan arrimo adag oo aan xal loo helin. Madaxweynaha ayaa si cad u qeexay qaar ka mid ah xariiqyada cas ee Iiraaniyiinta ay tahay in ay gaaraan amaba aysan ka gudbin. Waxaana markaasi uu sheegay in laakiin Iiraaniyiintu aysan u muuqan inay aqbalayaan dalabaadka Maraykanka. Wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ayaa sii socda, iyadoo labada dhinac isku dayayaan inay gaaraan heshiis ku saabsan arrimaha nuclearka iyo xiisadaha sii kordhaya ee gobolka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in inkastoo horumar la sameeyey, haddana weli ay jiraan caqabado muhiim ah oo u baahan xal siyaasadeed. Waa tahay, markana balan eegno xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Koonfur Afrika iyo Maraykanka. Intiinii xusuusata sanadkii hore, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka arrin cajiib ayaa ka dhacday. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa halkaasi booqday, laakiin wax aysan la kulmin madaxda kale ayuu la kulmay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxuu la soo baxay warqado iyo muuqaallo iyo dukumentiyo qaarkood been ay yihiin sida hadalka loo dhigay, oo la xiriira dhibaatada lagu hayo dadka caddaanka. Waxa uu ku tilmaamay madaxweyne Donald Trump oo uu leeyahay xisbigan ANC ayaa dhibaato ku haya dadka caddaanka ee laga tirada badan yahay ee waddanka Koonfur Afrika, kuwaasi uu sheegaya Trump beerahooda in la xoogay, islamarkaasna ee la beegsanayo oo la laayo. Dadka caddaanka ee tirada yar ee Koonfur Afrika muddo dheer ayay maamulayeen waddankaasi, waxaana waddankaasi ka jiray nidaamkii midabta koorka oo ugu dambayntii lasoo afjaray dabayaaqadii 90-meeyadii, markaas oo xabsiga laga soo daayey madaxweynihii hore Nelson Mandela, islamarkaasna doorashooyin la qabtay, xisbiga ANC na uu ku guulaysanayay doorashooyinkaasi ilaa iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey. Laakiin arrintu waxay leeyahay sidaas ma aha. Dadka caddaanka iyo khilaafaadka la xiriira Maraykanka iyo BRICS, bacdamaa Koonfur Afrika BRICS ay u tahay udubdhexaad, ma aha laleeyahay. Arrintu meel kale u socotaa baa layidhi. Hasha geela, hasha maxaa layidhi, maqaarka diidaysa meelo daldaloolay ka egtaa, Soomaalida hore uma mahday. Waxaa leeyahay arrinta ninkanba loo haysto madaxweynaha Koonfur Afrika iyo waddanka Koonfur Afrikaba waxay la xiriirtaa dacwadda ay ka gudbisay Koonfur Afrika Israa'iil. Waxaynu la soconnaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaan ICJ waxaa hortaal dacwad Koonfur Afrika ay gudbisay oo Israa'iil ay ka gudbisay, oo ay leedahay Israa'iil Marinka Gaza waxay ka geysatay xasuuq iyo dhibaato, waa in lagula xisaabtamaa. Maraykanku laakiin waxay rabaan inay ku cadaadiyaan Koonfur Afrika si dacwadda ay uga laabato. Waxyaalo badan baa la isku dayey in lagu kordhiya cashuuraha. Xitaa madaxweynaha Maraykanka kamuusan qaybgelin shirkii G20 ee ka dhacay waddanka Koonfur Afrika. Xitaa waddanka Koonfur Afrika oo madaxtinimada ku wareejinaya Maraykanka, waxay tahay labada madaxweyne inay inta isku yimaadaan lagu wareejiyo madaxtinimada G20. Wuu diiday Trump, wuxuu yidhi ma tegayu yidhi. Suurtagal waxaa ah xitaa Koonfur Afrika inaan lagu casuumin shirka G20 ee lagu qabanaya Maraykanka hadda. Laakiin waxaa soo baxay war sheegaya in safiirka cusub ee Maraykanka ee Koonfur Afrika u fadhiya uu tegey Koonfur Afrika. Faylasha uu watana waxaa ka mid ah Koonfur Afrika inay ka laabato dacwadda Israa'iil. Aynu eegno wararkan iyo waxa laga qoray. Waa hagaag. Safiirka cusub ee Maraykanka u fadhiya Koonfur Afrika, Brent Bozell, Ayaa gaaray magaalada Pretoria, iyadoo xiriirka labada dal uu marayo marxalad aad u xun tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii January ee sanadkii ina weydaartay ee 2025, sida ay xaqiijiyeen ilo dhanka diblomaasiyadda oo Maraykana. Bozell oo loo magacaabay safiirka bishii March 2025 ayaa la sheegay in mudnaantiisa koowaad ay tahay ku qancinta Koonfur Afrika inay ka laabato dacwadda ay ka gudbisay Israa'iil ee Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, taas oo ku saabsan eedeymo la xiriira xasuuqii ka dhacay Gaza. Washington ayaa sidoo kale ku eedeynaysa Koonfur Afrika inay caburiso dadka caddaanka ah. Ilo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Pretoria ayaa xaqiijiyey in safiirka cusub uu dalka soo gaaray, laakiin ma aysan shaacin goorta waraaqaha aqoonsiga u gudbin doono madaxweynaha Koonfur Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Pretoria ayaa ka gaabsatay inay faallo ka bixiso arrinkaas. Brent Bozell waa taageero weyn oo Israa'iil, nin aad u taageero ah. Horeyna wuxuu u sheegay inuu ka shaqayn doono xoojinta barnaamijka qaxootinimada lagu siinayo dadka caddaanka ah ee asal ahaan Yurub ka soo jeeda si ay ugu guuraan Maraykanka. Xiisadda labada dal ayaa sii korortay kadib markii Washington ay musaafirisay safiirkii Koonfur Afrika u fadhin jiray Washington, iyo sidoo kale canshuuro dheeraad ah oo 30% oo lagu soo rogay badeecadaha ka yimaada Koonfur Afrika ee soo gaara waddanka Maraykanka. Arrinta marka way caddaatay. Safiirka cusub waa nin Israa'iil aad u taageera. Waxaa leeyahay mudnaanta koowaad wuxuu siin doonaa in Koonfur Afrika ay ka laabato dacwadda. Xiriirka labada wadan, arrimaha ganacsiga, hagaajinta in laysku daneeyo labada wadan, xaggaa la iska dhigay. Warbixinta maxay leedahay? Mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa in Koonfur Afrika ay ka laabato dacwadda Israa'iil ay kusoo oogtay. Waynu arki doonaa Koonfur Afrika haddii ay u hoggaansanto arrintaas iyo haddii kalaba, inkastoo laleeyahay uma badna Ramaphosa inuu markaasi arrinkaasi uu aqbalo oo cadaadiska ka imaanaya Trump uu u dheg raariciyo. Maalinta berri oo Khamiista ah magaalada Washington waxaa ku kulmi doona golaha loogu yeeray Golaha Nabadda ee Marayka Gaza. Arrimihiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu ka shaqayn doono. Ilaa iyo 19 wadan ayaa la filayaa madaxdoodu inay ka qayb galaan wadahadaladani. Laakiin iyadoo la gaaray xabad joojin tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah heshiiskaasi rasaas joojinta. Haddaba Xamaas ayaa war arrintani ka soo saartay. Telefishinka Aljaziira ayaa xalay baahiyey in ururka Xamaas uu ugu baaqay waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee uu aas-aasay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu cadaadis saaro Israa'iil si ay u joojiso xadgudubyada joogtada ah ee ka socda Gaza. Hazem Qasim oo ka mid ah afhayeenada Xamaas ayaa sheegay in golaha looga baahan yahay inuu qaado tillaabooyin dhab ah oo lagu qasbayo Israa'iil in ay joojiso xadgudubyada xabad joojinta. Wuxuu sheegay in dagaalka ciribtirka ee Gaza weli uu socdo, isagoo xusay dilal, barakac, go'doomin iyo macaluul aan istaag lahayn ay socoto. Dhanka Israa'iil, wasiirka maaliyadda ee mayalka adag ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa mar kale ku baaqay in la qabsado Marinka Gaza lagana dhiso maamul military iyo deegaameyn looga samaynayo Israa'iiliyiinta. Sida uu daabacay wargeyska Maariv ee ka soo baxay Israa'iil, Smotrich ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in ay tahay in la dhiirigeliyo waxa uu ugu yeeray barakac ikhtiyaari ah oo ay sameeyaan Falastiiniyiinta Gaza. Hadalkiisa ayaa imaanaya inkastoo uu jiro qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu doonayo in si buuxda nabad loogu soo dabaalo Marinka Gaza. Geesta kale, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa si kulul uga jawaabay hadalka ka soo yeeray Smotrich, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay nin mala-awaal ku nool. Wuxuu xusay in xaaladda dhabta ee Gaza ay muujinayso joogitaanka xoogaga Xamaas iyo doorka hay-adaha Falastiiniyiinta ee maamulka xuduudaha. Lapid ayaa sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay, waa sida uu yiri, mid arxan daran oo dembiile ah, islamarkaasna wuxuu ugu baaqay mucaaradka inay isu diyaariyaan doorashooyinka guud ee la filayo inay dhacaan bisha Oktoobar ee sanadkan, haddii aysan doorashada markaasi dhicin in lasoo hormariyo.
Sida ay muujinayso daraasadii ugu dambeysay ee uu sameeyey wargeyska Maariv, mucaaradka Israa'iil ayaa haddii doorasho la qabto maanta waxay heli karaan ilaa iyo 60 kursi oo ka mid ah baarlamaanka Israa'iil oo ka kooban 120 kursi. Dhanka Netanyahu iyo xulafadiisa ayaa waxaa la sheegayaa inay heli karaan oo keliya 50 kursi. Xukuumadda Israa'iil waxaa lagu soo dhisi karaa haddii isbahaysi ama xisbi uu helo 61 kursi oo baarlamaanka ka tirsan. Waa tahay, bal xagga Ukraine aynu eegno. Habeennimadii xalay war weyn ayaa ka soo yeeray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Zelenski ayaa waxa uu diiday cadaadiska la sheegayo inuu ka imaanayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo caddeeyey in dalkiisa uusan ogolaan doonin heshiis nabadeed oo ku salaysan in Ukraine ay ka baxdo gobolka Donbas ama ay u gacan geliso Ruushka. Waraysi uu siiyey shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee Axios, Zelenski wuxuu farta ku fiiqay in shacabka Ukraine ay diidi doonaan heshiis kasta oo siinaya guul madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wuxuu ku dhaliilay Washington inay cadaadis saarayso Kiev halkii ay saari lahayd Moscow, isagoo sheegay inaysan cadaalad ahayn in Maraykanku si fagaarah ugu baaqo Ukraine inay tanaasul samayso. Zelenski waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu rajaynayo in hadallada Trump ee ku saabsan inuu mas-uul ka yahay tanaasul kasta ay yihiin xeelad siyaasadeed oo keliya, balse aysan ahayn go'aan rasmi ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in nabad waarta aan lagu gaari karin inta guul la siinayo Putin. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisu diyaar uu yahay in uu joojiyo weerarada haddii Ruushku uu joojiyo sidaasi si lamid ah, isagoo muujiyey rabitaanka Kiev ee ah heshiis degdega oo lagu soo afjarayo colaadda. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo wafdiye ka socda Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmeen maalintii shalay magaalada Geneva si ay uga wada hadlaan, wadahadalladanna looga gaaro guul la xiriirta sidii dagaalka lagu soo afjari lahaa. Si gaar ah waxaa loo sheegayaa in lagu muransan yahay, khilaaf weyn oo ka taagan yahay cidda gacanta ku haynaysa gobolka Donbas oo ka kooban laba gobol oo ka mid a waddanka Ukraine.